Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aa joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi ayaan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu dambeeyey update ka ahaa. Cristiano Ronaldo oo afka furtay xalay toolena war culus isagu hawada u mariyey warbaahinta. Haddaba muxuu leeyahay? Wax badan baan idinka hayaa updatekii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, Casemiro iyo Manchester United, Adrien Rabiot heshiiskiisii kadib markii uu fashilmay, isku dayo waaweyn, Alvaro Morata oo soo hadlaya o United la hadlaya, Kante dharbaaxo kale ku dhacaysa, Chelsea oo loo yaabayo, Darwin Núñez oo aamusnaantii ka baxay. Wax badan baan idin haynaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna. Waxaan idin xusuusinaynaa in barteenna Facebooka pagekeena uu soo laabtay, sidaas daraaddeed dunida ciyaaraha descriptionka ayaan kaga tegaya, isla markaana booqda oo follow dhaha, halkeena naga sii wada. Aad baan idinkaga mahad celinaya runtii asxaabtii fariimaha wanaagsan ee dhiirigelinta lahaa nala soo wadaagtay iyo kuwa nagu dhiirigelinaya halkeen inaan kasii wadno. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay isreebreebkii koobkii UEFA Champions League guruubadiisa loo soo galaya ayaa soconaya, islamarkaana Glimt ayaa dharbaaxo ku dhufatay Dinamo Zagreb. Lugta koowaad ayayna garaaceen, lug labaad baa jiri doonta, islamarkaana dhagaha baa la iska garaacaya. Nadiga kubadda cagta ee Copenhagen iyo weliba Trabzonspor ama markaasi nadiga Trabzon ayaa la tilmaamaya 2 gool iyo gool in guusha ay ku raacday Copenhagen. Rangers iyo weliba PSV Eindhoven 2 gool iyo 2 gool bay markaasi iyagu ku kala tageen. Weliba xitaa Ibrahim Sangare iyo rag kale, Gakpo iyo balaya u joogto, Luuk de Jong iyo rag baa markaa meeshan ku hubaysa. Kuwaana lafsadoodu ma sahlno, Van Bronckhorst waa macalin oo waa balaayo. Wararkii kale ee dunida kubadda cagtiyaan aadi doonaa. Haddaba haligii hore ee kooxda kubadda cagta ee Spurs, laacibka lagu magacaabayay Paul Robinson, ayaa isagu wuxuu ka hadlay isfahamka ka dhexeeya xidigaha Moxamed Salaax iyo Darwin Núñez, waxaana uu sheegay inay haystaan darajo xooggan oo isfahama, islamarkaana isla jaan qaadi karayaan marka garoonka ay ku jiraan. Laacibiintan ayuu ku ammaanay in durbe ay isfahmeen, islamarkaana shaqo qurux badan ay ka qabanayaan garoonka Anfield. Kuwan baryahan ammaan ma Liverpool baryahan la ammaanay intay ku aragteen Liverpool ammaanteedu? Sadio Mane haddii laga bixiyey, Manchester United miran bay soo noqdeen. Kooxdii oo dhanba Manchester United baad muddaa, maxaa yeelay kufid iyagaa lagu yaqiino baryahanba. Wuxuu leeyahay Robinson, Football Insider ee waddankaas England baa wax ka qortay, wuxuu yidhi Moxamed Salax iyo Darwin Núñez waad arki kartaa marka garoonka ay ku jiraan siday isu fahamsan yihin buu yidhi marka la ego, laakiin waa wax cagsigeeda ah markaad eegtid Manchester weerarkeeda, Jadon Sancho, Marcus Rashford, Cristiano iyo ragga kale darajo ahaan isma fahamsana buu yidhi marka la ego, mana jirto manduumad ahaan, laakiin raggan way isfahamsan yihiin, khatara bay abuurayaan, waad garan kartaa markay ciyaarayaan. Aad buu u amanaya markaasi. Aanu aragno United iyo Liverpool, amogaanin toddobaadka dambe warbaa jiri doona. Nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo weliba wiilkeeda Kylian Mbappe darajo kale buu sii gaarsiinayaa baa leeyahay dagaalkii u dhexeeyey Neymar Junior iyo isaga. Weliba xitaa laacibkan qarka buu u saarnaa Paris inuu isaga tago, laakiin Nasser Al Khaliifi ayaa ugu dambeyn wixii hanti uu hayay isagu daadiyey. Weliba naadiga kubadda cagta PSG ayuu tuhmayaa Kylian Mbappe in ballamo ha aan la fulin karin markii hore ballan qaadeen, isla markaana dhammaantood ay beenoobeen. Wuxuu yidhi ballan aan la fulin karin waa qaadaysiin buu yidhi, markii hore dambena waa beenoobayaan. Ilo wareedyo ku dhadhow laacibka ayaa la xigtay warbaahinta dalkaasi Faransiiska, gaar ahaan L'Équipe ayaa xigatay. Waxaa la tilmaamayaa xitaa Goal inay daabacday, islamarkaana rag ku dhow laacibkan ayaa la tilmaamayaa si weyn inay iyagu usoo bandhigeen cadeymo ama daliilo muujinaya laacibkan inuusan ku qanacsanayn marka la ego sida ay wax u soconayaan. Weliba xitaa laacibkan ogsoonow PSG buu markaas inuu sii joogo doortay, isagoo Real Madrid iska diiday. Ujeedadu waxay ahayd qolka labiska isagu inuu noqon doono midka ugu muhiimsan cagsiga, laakiin waa waxaan dhici marka la ego. Neymar dee mushaar weyn baa qabaa qaataa, kooxdu waa sii jida, awood kale buuba sii kasbaday buu yidhi. Cagsigeeda ninkan intii garbaha laga jari lahaa, maxaa yeelay ragga waxaa jooga Lionel Messi iyo weliba Ramos. Canuga marka meelahaas ragga ay joogaan ma hadal baa u yaalla. Weliba xitaa waxaa la sheegay In uu isagu markaa dhexdhexaadin inuu sameeyo isku dayay ninkii Ramos ahaa. Waxbuu isku dayaya marka inuu sheekada qaboojiyo, laakiin waxaas waxba kama soconayaan baa leeyi. Nadiga kubadda cagta Manchester United baan dhowr kalmood ka dhihi doonaa. Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo xaal kuma qurux badna. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkii Erik ten Hag ugu dambeyn uu ku qancay ninkan inaysan jirin sabab uu ugu sii joogo Manchester United, maaliyadeedana usii difaaco. Eric ayaa go-aansaday baa layidhi ninkan gibaanba inuu diro, maamulkan uu ku qancinaya, laakiin reer Glazer waxay leeyihin, "Warniyow, raggan fanaanad badan baa noola iibsame." Iyagu waxaa u dara mogta xoogaa jeebkooda u qoyeen, in jeebkooda hadduu qoyo iyaga dhib ma qabaan. Waxay leeyihiin, "Waa raggan waxaa waaye fanaanado badan baa la iibsadaaye, xoogaa dhaqaalana waa soo geliyaaye, dhankaa waa ku fiican yahay, naga daaya, ma iska kufkufa garoon gudihiisa." Marka Erik ten Hag wuxuu doonaya inuu ku qanciyo gebi ahaanba laga diro, laakiin xalay toole ugu dambeyn isaga ayaa soo muuqday. Waxa uu qarxiyey war waaweyn oo dunida kubadda cagta, weliba xitaa sheekooyinka waraysi uu kusoo bandhigi doono ayaa kasii dari doonta marka la eego. Wuxuu doortay laacibkan isagu inuu gubo Manchester United. Waan idin hayaa markaas warbaahinta buu ka bilaabaya garbaashka. Bartiisa Instagram-ka ayaa marka hilin u ahaa xalay toole. Hilinkii warkaa uu isagu ku daabacay waxa uu ahaa bartiisa Instagram-ka, wuxuu leeyahay: "Xaqiiqadu haa way ogan doonaan marka aan waraysi bixiyo toddobaadyo gudahood. Warbaahintu been bay sheegaysaa. Haa, waxaan qaatay," buu yidhi, "buug nowda, buug iyo qalin baan isu qaatay," buu yidhi, "bishii lasoo dhaafay 100 akhbaar oo anigii qusaysa baa la qoray," buu yidhi, "shan unbaa xaqiiqo ahayd. Takhayal," buu yidhi, "oo maskaxdaada geli, bal qiyaas adiga siday wax u soconayaan. Ma waxaan oo kale baa socon karaya? Ha stick with badaad," buu leeyahay, macnaha caqligaaga waa eeg, macnaha siday wax u soconayaan bal qiimee, buu leeyahay. Markaa weliba xitaa Ido Guri ama Ido Agiri oo wariye ah, isla markaana saaxiib la Cristiano Ronaldo, iyo isagu wuxuu sheegay in Atletico ay dooneyso laacibka inay qaato, isla markaana Simeone aad uu u danaynayo, laakiin laacibka uma doonayo markaasi radda ficilka ama jawaab celinta, reactionka kooxda kubadda cagta Atletico in uu ka hortago. Weliba xitaa hoos buu markaasi u dhigay baa leeyahay umuurahaas oo dhanba. Cristiano shabakada Athletic xitaa waxay sheegtay wax dalaba ma haysto, laakiin United waa loo yimid oo way ogolaatay, lafsadeedu diyaar bay u tahay in ay fasaxdo. 2022-21 buu isagu matala xilciyaareedka, 30 kulan buu isagu ciyaaray, 18na waa dhaliyey, saddexna waa caawiyey, kaalinta lixaad buuna isagu ku dhamaystay. Imaa weerarka kale ee uu helinayay fashil lagu daray fashil bay iyagu haayeen. Manchester United waxaa la tilmaamaya tallaab inay u qaadayso ninkii ha super Frenkie de Jong. Haddaba ujeedadu waxay tahay wadahadal kale inay la gasho kooxda kubadda cagta Barcelona. Wadahadalkii hore waa dhacay, waqtigiisuna waa soo gabagaboobay. Barteena Facebook ayaa muuqaal ku baahinay tafaasiil ku saabsan ninkan iyo weliba wuxuu u diidan yahay, weliba sababta naadiga kubadda cagta United Casemiro iyo sheeko kale u raadinayso. Xataa barteena Facebooka ayaanu kaga hadalnayba xalay toole. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United Frenkie de Jongkeedu hadda waxaa leeyahy Telegraphna ay sheegaysaa dalabkii hore naadigu way la noqotay maadaama uu isagu dhacay. Waxay diyaar u tahay dib inay u bilowdo wadahadalka, islamarkaana siiqa cusub ay soo qortaan, naadiga kubadda cagta Barcelona u tagaan, ay ku qanciyaan laacibkan safkeedana inay keenaan ay ka shaqeynayaan, inkastoo Chelsea ay ku jirto. Ninkii Pierre Emerick Aubameyang ahaa nadiga kubadda cagta Barcelona buu ka tirsan yahay. Waraysi baa shabakadda ESPN ka qaaday waqtiga Maraykanka isagu uu ku sugnaa bay ahayd, laakiin hadda ayaa la baahiyey. Su-aal baa la hordhigay, su-aashaas waxay ahayd: "Kala dooro," baa layidhi, "adigu yaa dooran lahayd xidigo dhowra, Harry Kane iyo weliba markaasi iyo ninkii ah Benzema?" Waar wuxuu yidhi, "Kane ma dooran karo, balaayo qabaha waa Tottenhames." Xataa inkastoo markaasi markii dambe uu ka labalabeeyey doorashada Benzema, laakiin si cad Tottenham iyo Real Madrid kala dooro baa layidhi. Waa aamusay, markaasuu yidhi, "War Madrid baan dooranaya, Tottenham ma dooran karay anigoo Arsenaleso." Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa hadda markaasi wakiilka laacibka Foyth la kulantay, isla markaana waxaa la tilmaamaya shalay tol wadahadal waqti dheer inay wada qaateen Foyth, wiilka Argentineska. Wararkeena kale waana ku baahinay, xitaa uga hadalnay. Unai Emery ayuu safkiisa ka tirsan yahay Villarreal. Laacibkan ayaa Barcelona ay doonaysa waa dambeed midig, waxaanay doonayaan booska xidiga Dani Alves iyagu inay ku xoojiyaan. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa naadigu inay doonayso dambeed midig oo duula. Foyth waa qeyb aan sanaba uga qaybsameyn nadiga Villarreal. 12 milyan bay doonayaan marka inay kusoo qaataan. Hadday waayaanna waxay aadi doonaan xidigo dhowra marka la eego. Claudio Corti ayaa la arkay wakiilka Juan Foyth oo isagu ku sugan xafiiska magaalada Barcelona. Mateu Alemany ayaa kulan markaasi la qaatay. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba ninkii Adrien Rabiot waa kala tageen xalay turi, waa la kala booday, waa la kala booday. Veronica Abar balaaya oo balaaya ayaa markaa qoorta ku jirta. Hore waa idinku sheegay aniga duda wax badan waa qaribaysa, laakiin dad wax wanaagsan ba idintaa reer United. Shib dhaha, shib iska dhaha. Atletico, The Athletic waxay tilmaamaysaa Adrien Rabiot heshiiskiisu in fashil isagu yahay, isla markaana wax walba ay qarrimeen kadib markii hooyadii dul dhigtay lacag waaliya. Kulaha ninkaa isagu maaragtay aniga garoonka kaga roonahay ayaa lagu leeyahay 250 milyan, 300,000, macnaha 350,000 ilaa 200,000 ayuu doonayaa isagu mushaar inuu ka dhigto. Weliba xitaa waxay doonaysaa dalabaad kale, kan hala igu dara aniga deert tababarkaa iska soo xaadiraya, balaayay ku dardarsatay. Marka warwar midii sheegaa buu yidhi ninkii John Murtough, raalli ah buu yidhi, adiga cunugaaga isla baxa socda. Marka kuwii laga duceysan jiray ahaan jirtay, hadda waa laidinka duceysanaya buu yidhi, socda. Marka naadiga kubadda cagta Man United waxay doonaysaa Moises Caicedo, Brighton bay isku dayi doontaa sida The Athletic ay sheegayso. Frenkie de Jong xitaa David Ornstein wuxuu sheegay in rajadu aad ay usoo fiicnaanaysa marka la eego. Waan arki doonaa bedelka naadiga kubadda cagta United. Wiilkaasi waxay aadaysaa wiilka Casemiro oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Lama garanayo markaasi wiilkan haddii loo soo ogolaanayo kooxda kubadda cagta Malaki ay ogolaan karayso, laakiin Casemiro, Hakim Ziyech, ninkii ahaa markaasi Morata iyo rag badan baa la xiriirinaya. Sheekada Morata ku saabsan inagoo sii wadna, laacibka lafsadiisa ayaa hadlay oo kooxda kubadda cagta Manchester United isagu ka hadlay. Shabakada The Athletic ee wadankaasi Britain ayaa xigatay warbaahinta dalka Spain. Wuxuu yidhi: anigu halkan waxaan doonaya inaan kasii shaqeeyo oo aan ka ciyaaro, tartamo kala duwan ka qayb galo, waan u xamaasadaysanaya halkan inaan sii joogo. Wuxuu yidhi inaan markaas shaqeeyo, dagaalamo, weliba kooxdan aan u dhinto ayaan doonayaa. Maxaad ka leedahay baa layidhi. Maalin walba waxbay qortaa saxaafadda, mustaqbalkaaga halkee? Wuxuu yidhi anigu waxaan doonayaa inaan shaqeeyo shaqeeyo bes buu yidhi. Atletico waa mid ka mid ah naadiyada ugu fiican suuqa, haddii aan markaas anigu lay dhigana, wuxuu yidhi wax badan aan ka hadli kara ma jiro buu yidhi, laakiin waan ku faraxsanahay, waan sii shaqeyn doonaa, sidaas buu leeyahay ninka. Laga yaabay marka isagu in la tuuro, Man United lagu soo tuuro. N'Golo Kante ayaa la tilmaamaya muddo bil inuu ka maqnaan doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xogtan waxay tilmaamaysaa war aan u wanaagsanayn nadiga kubadda cagta ee Chelsea usoo yeeray, iyadoo la tilmaamayo wiilka 31 jirka muhiim uu ahaa, weliba xitaa mashruuca Thomas Tuchel qayb aan sinaba uga qaybsamayn ayuu isagu ahaa, laakiin waqtidii ugu dambeeyey wiilku sidii hore mahayn, dhawaciisu waa bateen. Hadda waxaa leeyahay xaalkiisu ma qurux badna. Xogtuna waxay sheegaysaa naadigu inaysan ku faraxsanayn sida hadda waxay u socdaan, isla markaana muddo bila uu ka maqnaan doono. Mr Cananugi aawey? Darwin Núñez, joogdheeraha Cananuga ee kooxda kubadda cagta Liverpool, Mr Cananug ayaa habeenkii xalay toole isagu ka bixiyey raaligelin, apologize buu isagu bixiyey. Wuxuu yidhi raaligelin aan u wado dhammaan kooxda kubadda cagta Liverpool xushaaqdeeda. Waan ogahay buu yidhi mowqifka liita aniga aan sameeyey, weliba go-aanka aniga aan qaatay. Wuxuu yidhi halkan waxaan u joogaa wax badan oo qaladaadkaygan aan ka barto, mar dambe dib uma dhici doono, waan u cudur daarayaa reer Liverpool, anigoo xoogan baan soo noqon doonaa. Marka reer Liverpool wiilkooda cudurdaar buu ka keenay, hala qaato cudurdaarku. Geesta kale wiilkii Moxamed Salaax ahaa ayaa isagu tabarucaad sameeyey. Waxaa la tilmaamayaa 41 ruux inay ku geeriyootay kiniisad ku taala magaalada ama magaalo ka mid ah wadankaasi Masar, gaar ahaan deegaanka Jiza. Jiza kiniisad ku taalla baa ku gubatay, sida shabakada Sunday Times ay sheegayso. Salaax ayaa lacag markaasi aada u fara badan, iyadoo la tilmaamayo xitaa lacag aan sahlanayn isaguu bixiyey, 130,000 oo ganiga starliinka ayuu ku bixiyey sidii kiniisadaasi dib loogu dhisi lahaa, isla markaana dadka lagu gargaari lahaa, sida warbaahinta Ingiriiska ay ku waramayso. Hore 500,000 oo ganiga markaa starliinka uu ku bixiyey isbitaal kansarka caruurta. Sidoo kale waxaa la arkay meelo kale oo isagu ku caawinayo Salaax. Marka isagu waa bixinaya deeqsi waay baa leeyahay, laakiin meelo kale baa kaga wanaagsanayd. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay maamulkooda, gaar ahaan Todd Boehly, wuxuu ka shaqeynayaa heshiis waqti dheer oo uu isagu siiyo qaar ka mid a xidigihiisa Reece James iyo Mount iyo kuwo kale. 7 sano baa laga yaabaa qaarkood in la hordhigo. Manchester United ayaa dharbaaxo kale iyadu wajahaysa kadib markii wiilkii Antony ahaa nadiga kubadda cagta United uusan dooran doonin, isla markaana wiilkan wuxuu doonayaa nadiga kubadda cagta ee markaas Ajax inuu sii joogo bedelkeeda intuu aadi lahaa Manchester United. Laba jeer buu ka fakarayaa baa layidhi. Wiilkii markaa Cananuug isagu qashqashaaday, casaanka marka u qalqaaliyay 400 oo fariina ayaa soo gaartay wiilkii Andres ahaa. 400 oo fariin aan ku dilaynaa, hanjabaad iyo waxaan loo joogina ayaa markaasi la tilmaamaya inay gaartay. Sadio Mane 150 shaqaale oo ka tirsan Liverpool ayuu markaas cilbado ama caagag shokolaato inta kasoo buuxiyey, sawirkiisana kusoo daabacay Uu kaga soo diray magaalada Munich oo leeyahay waad ku mahadsantihiin muddadii Liverpool aan ku wada shaqeynaynay. Nadiga kubadda cagta United waxay doonaysaa Casemiro, bedelka xidiga Frenkie de Jong ayay doonayaan inay ka dhigtaan, isla markaana Carlo Ancelotti wuxuu doonayaa laacibkan uu sii haysto, laakiin Perez ayaa laga yaabaa inuu la fariisto laacibku fasaxo. Gesta kale, nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa diyaar u ah wadahadal inay la furto Pierre Emerick Aubameyang. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa wiilkan safka kooxda kubadda cagta ee Chelsea inuu ku dambeyn karayo. Todd Boehly ayaa doonaya laacibkan, weliba xitaa aad baa looga shaqeyn doonaa maalmaha soo aadan. Barcelona 30 milyan bay diyaar u tahay inay ku fasaxdo wiilkan. 30 milyan keena, waa idin siinanaa baa hore loo sheegay. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxay la wareegtay wiilkii Caicedo ahaa, lacag markaa 17 milyan ganiga sterlinga bay ku qaateen. Xogtuna waxay tilmaamaysaa safkooda in uu soo maray nadiga kubadda cagta Chelsea, markaa saxiixaas bay qaadanaysaa. Aad baad mahadsantihiin, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalintu idin wacnaato. Booqo barteena Facebooka. Salaam,